Macaan adna soo dhawow.
Awow, waa dhowaa, waa dhowaa, waa dhowaa awow.
Waxaan rabaa ad jaduu Ilaahay jimcaha adiga iyo Saxaaf iyo gabadhii kale awogu ahaa iyo kulli hawshii waa la iscafinaya, ma fahamta?
Ah, Sax.
Hawshee yaa iscafinaya?
Happy New Year baa bilaabanaya, cafis guud baa dhacaya, waa lasu imaanayaa, waa la iscafinayaa.
Haye. Haye.
Hawsheedana caawa u dhameeyey.
Akoonka horta ma wareejisiniyo akoonka ma wareejisin.
Baasweerkii waa u bedelay.
Haye.
Xalay meeshay ka yeerisay moogta lifekay ka yeerisay laga faa'iidaysan rabay.
Ala.
Bahalka dib baan usoo hagaajiyey.
Hmm?
Gacantaa ka saaray wax yar oo farsamooyin dhiira u dhiman oo ah inay micnaha bedelato, iimaylada ku jira iska soo saarto iyo waxaas, ma fahamtay? Fiidiyoyaashu usoo celiyey maanta.
Maya wax fiicanaa samaysay.
Marka xafladan caawa ku mashquulay inaa caawa shaqada u dhamay ahayd, wixii u harsan beriya u dhammaynaa, ma fahamtay?
Insha Allah waa sharaftay, Ilaah ku sharfo awow.
Hadda Hadda meeqa sac inta?
Maya Horta maya horta horta
Anaga hadda subax 5 saac subaxnimo makasii toban iyo kowdii.
horta Arrintaas labadiinaba waa idinku bogaadinaya inaan gabadhaas akoonkeedii aad ku wareejisaan si gobonimo leh. Gabadhaas isjiijiid ma geli karto, waa gabadh yar oo dhalinyaraa. Marka arrintaas tuubaraacna ma noqon karto. Qofku hadduu wax wanaagsan sameeyo waa lagu bogaadiyaa.
Maya, aniga Sundus waa
Okay. Anigu waxay idintaa iyadoo ma tabarraacayne markaan qolkii soo furtay inaan ka tabarraaci kan ragga xifaanta naga dhexeeyey.
Maya, raggii xifaaltanku idinka dhexeeyey horta annagu waanu ishaynaa ragga. Qolkaygana waxaan diidayaa in aad yani ka dhex
Maya, qolkaaga maaha, keyga markaan tago maqalad bay ku tahay dad u tabarraaco.
May, waad ka tuubaraaci kartaa, aniga waxba igama gelin qolkaaga. Qolkaaga adaa iskale, waa caadi, rag baad ishaysay sooma so iyagoo kuma tuubaraaca.
Aniga tabarraac Hooyadaa was, aabbaha wasmaha, ogow tabarraacayga.
Maya. Tuubaraac So isma haysiin, raggaa waa is haysiin.
Tabarraacayga waa kaftan.
Maya Daayiro, haddaad gabadha waxeeda ku wareejisay, ragga kala calaf qaada, waa caadi, waa caadadiinii.
Isu tuubaraac.
Maya, aniga keliya waxaan rabaa ragga balanta ay galeen inay fuliyaan. Sow ragga balan ma laha? Sow life balan kamay qaadin?
Sax.
Dee jaaniska doo ii gala anu mogta waa ii gala jaaniskaas mogta balanta ay qaadeen ha fuliyaano.
Maya, taas idinka idiin taallaa. Rag baa isla tihiin, aakhire iska xidha, kala adkaada. Laakiin gabadhaas yar ee dhalinyarada ah meesha ka dhex saara labadiina dhinacba.
Fiiri, Aniga hal maalin haddaa soo baarta, hal maalin gabadha anoo hadal xun dhahayna maad arkaysid. Waxaan ahayn bahalka ciwaankaaga kaalaa ku siiya adeer, waxaa ahna weligii ma oranba, hadal kale ma oranba, walaa i Raaligeli ma oran, walaa qof raaligeli ma oran.
Mebe.
Adeer, waxaa iga qaadon bas.
Me wax fiican aad samaysa mee Daahir oo mar haddaad gabadha waxeedii siisay.
Intaasna qof ceeb kuma noqon karto, qofna ceeb kuma noqon karto inta.
Haa. Mee wax fiican aad samaysa, ma fahamtay? Wixii fiican qofka biniaadanka waa loo sheegaa. Gabadhaas ummadda Ilaahay oo dhan baa ku faraxday, baasha bahalkeeda ku wareejisay, haddii iska shaqaysanaysaa. Familkaa wada degan ee Maleeshiya ay wada joogaanna haddaad laabtooda isu xaadho heshiisiisana kaba sii fiican.
May gabadha fiir, gabadha gabar yar weeye, gabadha cadow uma baahna, ma fahamta? Inay qof is colaasada waana ka ballannay, qof inay is colaasada uma baahna. Waxay u baahan tahay kaliya inay iska shaqaysato, moralkeeda niyaddeeda dhisato, ewalba ayadaa ilmaheeda biila jirtay iyo reerkeeda waxay ka biilato. Runna waa ii sheegayaa, YouTubekeeda YouTube fiican waa, lacag fiican buu soo saaraa oo fasti, ma fahamta?
Meequu soo saaraa?
Mashallah, Ilaahu barakeeyo.
Maya, iyada waxeeda khaas u yahay, iyada waxeeda.
Dee YouTube barakeeyo.
Lakaale amiishe.
Haa wallahi, YouTube lacag fiican buu leeyahay.
Amiishe ii kaadiya, waa bal ii kaadiya.
Maya, iyada waxeeda.
Waa bal ii kaadiya, lakaale amiishe.
Ma taqaanaa 1.6 million waa saddex boqol oo kun oo dollar haddii la gadanayo.
Amiishay. War bal Daahir ii kaadi. Na amiishay, ma maqashaa?
Haa.
Horta in adeeray, yani waay aad u ogolaatay qol aad leedahay nin in adeerkaaya inuu caanku ka tuuro? See u ogolaatay? Damiirkaagu siduu yahay?
Kat.
Ku soo celi.
Qolkaaga see uu ugu ogolaatay nin in adeerkaaya, nin habeer gidira oo caanka la yidhaahdo, inuu ka tuuro?
Caanka qolkayga asaa mas-uulka ah. Maxaa ka samayn kartaa?
Ha kugu taagnaato. Baastar iyo baastar ku dhalay, macsalaama, baastar iyo xunka ah ha kugu taagnaato.
Daahir waa cararay. Intaasuu sugayay.
Inna lillahi.
Because ninku waa Habargidir, Daahir Habargidir lagama maro.
Qacbay iga siis.
Oo mi Cabdi, adiga maxaa faarax
Geliyay? Wejigaaga wase.
Wii Cabdiyo, aduu dadka ay ka hadda difaacayso waaba la dagaashaneede. Ee ninka la dhahaayo magaciisa maxaa weeye?
Maxaa kartaa?
Maxaa u difaacaysaa hadeer? Miya Cabdi, dadka ma dhibka ka daysid?
Inna lilaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Qacdi adduunka.
Macsakor. Wallaahi waa kula rabay.
Mi Cabdi, qac looma dhinta dee, ma dhimanaysa adiga.
Wallaahi waa kula rabay.
Malkumood lagu dili karaa.
Wallaahi waa kula rabay. Macsankor, maxaa u difaacaysaa labada rag kaa kale?
Hay, wax kale.
Siduu gabadha usii ballaarsadaaba iiga daranba.
Do you have another question?
Maya, horta Amiish aniga isoo wacday, anigoo Minnesota joogay soo wacda.
Hay hay hay, tuubaraacaas iska wad, qacdaa ka horreysay. Waa kaala hormaray horta.
Waa la laabtay, waa la laabtay.
May wallaahi.
War mid Cabdi kaa dhaansadan caawa.
Arrintaa ma soo celin kartid ya Cabdi, wallahi iska daa, ma soo celin kartid.
Miya Cabdi maalin kale jaaris la eego.
Dhibcahaas waan bixiyey ya.
Miya Cabdi, waxaan ku qastaa madaxa u dhiibata, ma mas baa taha?
Wuu ogyahay ani inuu hadal fiican iga helayn miya Cabdi yah.
Bay horta Amiish caanka waxba ma dhigi karto, caanka aad bay u jecesha, way ka baqdaa.
Aad baa ku jeclaan lahaa oday oo ilkahala.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Amiishay.
Adiga qaada, qaada,
Adnaan soo laabo.
Amiishay, horta miya Cabdi nin fiican waaye, maadaama caanka saaxiib ay yihiin wuu kaa wareejiyey. Dad qaarkood way ku tuur lahaayeen moogta.
Maxaa?
Anu ma tuuro, anu ma tuuro, anu qacda waa
Ah, miya Cabdi.
Waryaa Cadnaan, adi maxaa u degtaa markuu qof meeshii soo galo?
De aniga dee sawirka badan ma jecli dee.
Miya Cabdi Cadnaan Daahir buu ka degay. Hadda waxaa dhahayaa Daahir buu la saarnaa.
Ma aniga waxaas ma qoriye, laakiin aniga dee nin dee isku maqaam ma ahayn oo asaga dhan nooc kale ah see meel ku wada saarnaana.
Anigu horta anigu gabdhuhu si kasta ay yidhaahdaan
Oo maqaam maxaa ka qaldaa?
Cadnaan nin sawir lala gala
Oday Soomaaliyada meesha saaran buu haaya.
Away ii kaadi, laakiin Cadnaana maxaa ka waday qolka cabaaraa saarayde? Dhinacun baad iskaga saartay, xaggaa aada waa isweynaysiisay, qolka Soomaalida saareen.
May, ana waa lii weyney yar, Salma i weyneysay. Teeda kale aniga muudaan ku jira, shaqa gacanta ku haya no.
Haye, maxaa isku dagaasheen?
Aa carartaa, aa carartaa Cadnaan.
Maxaa isku dagaasheen? Maxaa isku dagaasheen?
Daahir Cali sow ka cararay fuliga Cadnaan.
Ninkaas Daar Caliso ninka carra miyihiin, laakiin ana maqaamkayga garanaa maano.
Labada labada nin weys hayaan, laba weys hayaane ka dhaca.
Ee maxaa isku dagaasheen? Maxay isku hayaan?
Dee shakhsiyan bay isu hayaan, dadku soo isma qaban karaan.
Dee inuu soo ka cararay ahayd, inuu soo uga carar maahan.
War MJ lama aamino. Saan u tegay baan rumaystay oo yidhi qofka qolka Daahir karo waa kaafir, se habeen dhow baa arka soo saaran. Waa rumaystay.
Majeertaan wax ka munaafaqsanba ma joogaan adduunka. Maba saarna.
Wallaahi wuxuu yidhaahday qofkii kora kalab kalab dhalay weeyaan. Habeen dhawada dhan uu dhex fadhiyey. Anigii tigayga yaab waxa u sheergaray videoga la duubay oo tigayso adiga yidhahda qolka odaygaa lama tegi karo. Iima soo jawaabin ilaa hadda.
Qolkaas sababta looga cabsadaa ilaa hadda fahmi lahaa.
Salma Cawade, dadka TikTok jooga dhan wax qowl lama leh. Kulli waa hadal bay dhahaan.
Wallaahi bilaahi walaa waa masiiba dadka qofay madaxa kuu gelinayaan ayagana waa la joogaan.
Ah, weligaa aamin.
Ani inaa qof dambe u hiiliya caawa ka dhaartay.
Hee, maxaa dhacay caawiyaa ka maxaa dhacay?
May, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof dambe u hiili maayo. Hal qof baa u hiilinayaa.
Hee abti. Waa kee?
Dadka keliya isku haleyn karo. Nio iga dhaafa dirtaa intaa dhahana dirtaa. Hadda reer Somaliland isku soo jeeda, iga dhaaf, cid kale iskuma soo jeedin karee.
May, sida cabsan.
Dee sheeg. Waa caadi.
Anaa kula jooga.
Cabsadee dhiiqihii ma gelin kartaan dabaryaaya.
May, dhib malaha, cabsan cabsan.
Cidna ha sheegin, muudkaaga iskaga hayso, maxaaba baxar lagu gelinaa?
Sida.
Ka dhac marka.
Ka dhac, kor uga bax waxaas.
Anigaba qacda caawa Amiish fatabuura igaga siisay midaan kasoo waqsanayay maalmaha maaha.
Maxaa haday?
Adaa i ballansatay niyo, maxaa iga rabtaa?
May Amiish Amiish walaa waa aqli badan tahay, saa ma moodi jirin walaa. Bas.
Maya, asaga muxuu ii ballansanaa? Fiiri, aniga dad waxaa jira liiga marin, ma garatay? Dadkaas haddaa iga martid, ani adoo isdagaalayna halka xabo.
Oo adigay caanka anaa idin heshiisiiyey, maxaa iga marina idinkoo blog isku haya? Anu ma idin heshiisiiyey mise idin heshiisiiyey?
Walaa gabadha waxaa u soo qorina dee baaskirin
Markhaati ma ku haysaa meesha ku heshiina?
Waa Cadnaan baa jooga.
Ma haysaa? Cadeenkeen.
Cadnaan baa markhaatiya. Cadnaanow, anu ma heshiisiiyey mise ma heshiisiiyey?
Cadeenkeen.
Adnaa markhaatiga hadal.
Ma taas miya Cabdi heshiisiye wallaahi. Amiishtaa been kama sheegi kara, aakhira li cadaabayahay.
Wallaahi anaa heshiisiiyey bilaahi tallaahi mise runta sheeg, iga idin heshiisiiyey.
Wallaahi wabilaahi watallaahi adaa heshiisiisay.
Adee Cadnaan waa kana dee saaxiibkaa waaye, leefleefka jooji Cadnaanow.
Anaaba joogay.
Amiishay car ka dhaaro inaanan idin heshiisiin, car ka dhaaro wallaahi bilaahi.
Anaa xataa joogay markii la heshiisinayo.
Ilaahow Adeerkay mii Cabdi iga qaad inuuna heshiisiinin.
In No, ilaahu caanka iga qaada. Ilaahu caanka iga qaada maya.
Ada hortaas hortiis dhibo wejigiina cune.
Iimaanka Allah.
Amiishay maalin walba qaac baad igaga siisaa saaxiib.
Adiga maalin walba maxaa nafta iigu keentay? Habeen hore videoga waa la iisoo diray adoo i caynays. Aniga waxaa kaa sameeyey odayaho waalan.
Goorba? Weligay kuma caayin.
Wallaahi.
Weligay.
Horta mii Cabdiana waa iga indhaadatay, qofaa cayday baa soo jiidanaysaa.
Ma aragte, wuu iska iloobaa duqaan dee mar hore xasuusta ka
May Amiish Amiish futa buur buu walahaa, anaa maqlaayaba.
Saaxiib, xaabaan kaa dhiganaya, qolkan kugu shidanayay.
Waa kaas dee maxaa ay rabtaa marka saaxiibaaba ahayn.
Fiis la'aan baa ku dhacday.
Xaabo.
Horta mii Cabdiyo, aniga weligay qac lagaa yeedsiiyo kuma farxin, laakiin qacdan waa ka oo kugu farxay, waayo ninaad adiga ka ballaariso oo caynaysay oo xitaa uu ku dhahay lacag baa ku siinaya idaa aadeen weyday, maxaa hadda ugu hiilinaysaa gabadha uu leedaha fuusta ugu jeedinaysaa?
Maya, xaabaan
Anigaba maanta Tamiim qabiilkeega oo dhan waa ku bedelan lahaa, isaga keliya aniga ii muhiimsane.
Abti waa Waa iska qalbi xaaranaya anigu.
Mise ma aha, maxaa igu diidaysay anigana?
Qof walba Ninkiisa qofku may adi waa qaldana dee, adna idinka wax hadda iga hadalsiinin.
Walaahi, walaahi, walaahi.
Hadda iga hadalsiinin. Anu ninkeyga qofku wax ka dhacay.
Ashac. War ninkeygaan ku dhahay hadduu iga aamus walaalay.
Hadda adna ani waa ka
May ninkaaga difaac.
May. Ninkaaga ninkeyga anu qalad ma galo, Salmoy.
Maya, idin cayshta Fatuush adna qalbi.
Tamiim dadko dhan way yaqaanin.
Yaabo, daa.
Tamiim qalad ma galo, dad ma iska caayo, ma afdheero, TikTok maba ku badna, maba soo galo, sanadka hal mar buu soo galaa.
May ninkaaguna waa nin fiican, ninkeedana waa nin fiican, qalbi kala.
Nin danihiisa kale ku mashquulsan. May.
Adna isdifaac, adna isdifaac.
Ninkeeda haddeer maba ka hadlayaba, ninkeygaa ka hadlaya, anu ninkeeda kama hadlaye.
Sax sax.
Iyadaa ninkeeda meesha keenta, soo ma ahan? Anu ninkeeda meesha maba keenine, laakiin waxaan dhahay sheekadu waxay ku timaada Mii Cabdi, Mii Cabdi oo ninkaa shalay caynaysay gabadha fuusto uguma riixin kartid. Cabtooy oo cabtooyga ahaan waay. Habeen dambana horta anii Cadnaan waabu kaa faa'iidaysanayna, 90 qabriyaa kuu diyaarsane.
Ma mii Cabdi oo walaalay qacta u dishaa mii Cabdi mootel qofle la diri karaa tan iyo maalin TikTok iyo qac lagu hayay.
Happy New Year ka soo. Anu qacda waaba jeclahayba.
Niyo sanadkaa Dhubaantaaba jeclaada, qabiil Dhubaanta ma la dhahaa? Waaba jeclaadaba qabiilka.
Maasha Allah, maasha Allah, habar yar guulayso.
Madaxay kugu wataan, madaxa u saaranta.
Haa wallaahi, qabiilka Dhubaanta waa jeclaada sanadkan.
Yaa ku jeclaysay, Fatushe?
Dad badanaa ka bartoo nasaba, Selmaa kamida, Mii Cabdiyaa kamida, dad badanaa ka barta Dhubaanta.
Ma labada
Wayna isdifaacaan Dhubaantaa, ima caayaan aniga, wallaahi ima caayaan.
Waxaa noo saaran.
Dhifiq kuma caawinaya.
Wacaynaa wixii tan iyo shalay ku difaacay Dhulbaantay ahaayeene.
Mayaga ku caayi karaa, mayaga ku caayi karaa, anaa ka ballaanay haday tu kuusoo yidhaah.
Haa. War hadda igu soo jeedinin. Cadnaan muxuu
War aniga waa
Igama hadlay haddii la xira ka war, anigaasoo aakhir lay weydiin maayo ana soo dhow.
Kadaa. Kadaa, hadduu wadan Yuruba joogo oo uu halis ku gelayo ha qarxinaya, kadaa, ka dhac. Waayo xeerka gaangistarradaa ku qabanaya maadaama laba gaangistar isla nahay.
Qoftaan kale maxaa ka leedahay? Qoftaan kale odayaashu waayeelka dhacday maxaa ka leedahay?
Ma Soomaaliya joogtaa?
Nairobi joogtaa.
Dee kiiska banaanka keen.
Hadda odaygu wuxuu ku yidhi mataqaanaa, wixii aan hayo markaan waayey, wixii baan iska waayey, jacaylka igu beerta markaan waayey, sokor iyo dhiikar baa igu dhaco wiri.
Haye.
Sokor iyo dhiikarna ku dhacana, dhakhtarkii markuu Maraykan ku laabtay caddayntiiba wataa.
Haye. Codadkii ma haystaa?
Wuxuu wataa rasiidii lacagta uu siiyey.
Oo ma qof kuu soo dacwoodayba?
Wuxuu wataa codadkii ay kulaha usoo duubi jirtay, dhaw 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 dhaw, al naagaha say u sirayaan. Odayga waxay ku tiri mataqaanaa, maxaad u lahayd oday duqaana, wiil yar baaba tahay, oday u duubtay.
Odayga ma video bay ka duubta?
Cod bayba u duubtay ay dhahayso, maxaad u sheegtay inaad oday tahay? Markaan ku arkay ilaa hadda qalbiga ka bixi laado, wiil yaraatay leedahaba. Waana been. Markuu celiso uu Maraykan u laabtay, way baloogtay, waa iska baloogtay.
Innaa lilaahi wa innaa
Codkaasna way ku sagootisay.
Ma gabadh caana baa?
Gabadh caana wey, way maqlaysaa hadda gabadhaas.
Oo meeqa milyan wadataa?
Way maqlaysaaba, malin ma gaarin.
Milyan ma gaadhin?
Aniga wey.
Gabadha way maqlaysaa.
Adkaat.
Hadda waa gabdhaha ugu caansan TikTok gabar kamid wey, maaha kuwa holo GP-da maaha.
Adkaat.
Haddaba Haddaba horta sharciga muxuu ka qabaa in oday jacayl inta lagu abuuro lacagta laga qaato, hadhow sokorii ku dhacdo dhiikar?
Fas.
Muxuu qabaa? Sharciga muxuu ka qabaa?
Inta sharciga waxba kama qabo, waa caadi.
Maxaa khaldan commentigii waxaa Daahir hore soo qoray? Ma adiga oo commentigii maxaa isqabsaday?
Fuustadii aday kugu soo
Innaa lillahi. War aniga ma Daahiro waxaa foosta wado maylaag fadhiisatay.
Adna iyo Sundus ma heshiiyeen horta?
Innaa lillahi waxaa maqli jiray.
Adna iyo Sundus ma la heshiisay?
Daahir foostu giraangiriya.
Adna iyo Sundusay shalay dhowr weel baa kaa jajabay, intaana waa lagu siinayaa. Maxaa kaa jajabay shalay?
Adna dhe, adna dhe.
Adna.
Maya, maya, anaga weligeenaba waxaa waaye Sundus col ma ahayn.
Ma wallaahi oo billah oo tallah, magac Ilaahi waa haddaan dukaday. Aadna way iga tuugtay, waxay tiri aw wax kasta ku qaado adna, laakiin xoogaa waa wayaha xanaaqa ka soo har, ma fahamtay naagta Sundus.
Ah, mayni horta may horta
Iyo wallaahi bilaahi talaa inaa oo wax walba oo xal ku dhammaado waa ka dhameeyey haweenkii. Waa ogeedeen inay meesha soo kortay inay dad badan ka diiday oo anay iga ogolaatay
Okay, baasaboorki hadda
Oo sheekada adduunka idin hayaa wiil Isaaqa oo reer Hargeysa ah hadduu qalaja Soomaaliya ka sugaa ka war inay Etoobiya tagto ay leen Maraykan u xarayso, ay Maraykan u dhoofiso.
waa ogeedeen.
Ma qalanjadeenii qalanjo Soomaaliya tagtay?
Qalanjadeeni wuxuu dhaha mataqaanaa?
Wala goormee Maraykan tagtay?
Waxyaaba Nacalla idinku oliws idoor markay marqaabaan wuxuu mataqaanaa? Wuxuu mataqaanaa? Walaalo, markaan arka TikTok marmar bay af Soomaali ku hadashaa kow dhee, anigu iga diiday inantii af Soomaali kula hadashay, Ingiliish bay kula hadashay. Waxay ku tiri, "I will take you there," ay ku tiri, Maraykanka ku qaadaya.
Oo markaa goormuu ogaaday inayna jooginin oo Nairobi, reer Nairobi tahay?
Dee maalin dhaweytaan oo meel ka sheegayaan ka sheekeeyeen pronunciationkeeda inuu yahay native American oo camal u hadasho, pronunciation American ku hadasho.
Sax.
Gabadhaas waa gabadh wax baratay weeye.
Laakiin Naag si fiican usoo barta weye oo meelaha Nairobi ka barta, iskuul ku yaalla.
Ah, maasha Allah. Ha, Nairobi waxbarashadeedu way fiican tahay, Daahiro.
Haddaba qalaj Soomaali maalmaha ido dhoofaysa waxaa laga qabta Dooxo oo dib loogu celiyey baasboort fii ku socoto.
Inaga soo leexi halkaa Dumarka ka soo laabo qolo dhiw.
Meesha biyaha.
Horta adiguna waxaan kaala yaabay, Daahirow.
Dhegeysade.
Kafta wuu dul maray, wuu dul maraa.
Dumar baad nooga sheekeynaysaa.
Dhegeyso.
Dumarka ka soo leexo.
Dul maray.
Miyo Cabdi waxoosaa kaa dhigaya niman dumarka cayn waad ka dhiiqaystaa weliba.
Dee maya, Naga daa, naga daa.
Xaaraan iyo xaaraanteeda
Inaga daa, inaga daa, inaga soo
waa la sheekaysanaya.
Kala dhaca miya Cabdi?
Sanad cusub maya, Daahirow, sanad cusub baa la gelayaa. Waxaa la rabaa inaa isbedeshid oo nin odaya noqotid.
Horta mid baan raggeeda kala dhacsinaya. Suga, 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 fiiriya. Markaa ragga Soomaaliya sheekaysanaya waxaa iska dhigtiin dumarka inaad ka qiim badan tihiin. Marka laga hadlayo dumarku waxaa la yidhaahdaa dalkeenna hooyo, afkeenna hooyo. Dumarku waa lafdhabarta bulshada wey. Dumarka in lala kaftamo, in lala qoslo, in lala sheekaysto waxa ugu fiican wey. Caawa hadda xafladda London laygu sameeye, fiiri waxa gabdhuhu waxay ii samaynayaan, ma wiilasha ii samayn karin intay ii sameeyaan caawa.
Ma London baa tagtaa?
Arkaysa gabdhuhu, bismillah, caawa cadalaha ma daawanin miya?
Oo maxalfadii heer qaran baa lagu sameeyey.
Dadka adiga ku soo dadka adiga ku soo dhaweynaya dee sacadkii baa ku soo dhaweynayay, Soomaalida kale waa ku neceb tahay.
Finland baa moodinaa joogtay.
War adiga Sacad baa hataa sheegtay jufadii hoose atay wax gabdhuhu maaragtay caawa siday keega ii sameeyeen, sawiraday kusoo dhejiyeen, siday xaflad isugu dubarideen, nidaamka soo dhoweynta, quruxda soo ma arag? Waa gabdho wax ka shaqaynayo.
Dairo, indhayarta maxaa indhayarta cumaamadaha ku saaraya? Maxaa idiin galay cumaamada indhayarta, kuwa indhayarta?
Dhegeyso. Marka gabdhuhu
Waa run Daahir, dad badan baa soo dhaweeyey profilkiisan kala.
Walaaba rajay soo gashay haddayba adiga dadi ku soo dhaweynayaan weli.
Adigu ilkaha ku dheer mooyo, ceeb kale miyaa leedahay?
Wallaahi anayba rajay gashayba.
Miya Cabdiyaa ku soo dhaweynaya adiga?
Maya, Daahiroo tuuga, haddiiba dadi soo weli soo dhaweynayaan, anayba rajay gashayba. Noocaas lahaa cidiba kuma soo dhaweynayso.
Fiiri. Marka calaa xaal muhiimaddu waxaa weeye gabdhuhu lafdhabarka bulshada weeye. Gabdhaha lafdhabarka bulshada maadaama ay yihiin, waa in hoggaanka ugu sarreeya dalka qabtaan, waa in shaqooyinka ugu muhiimsan ay qabtaan, waa inaa u aragtaan dad idinla mid ah oo fiifiican oo la kaftamo oo lala sheekaysan karo, ilaa ma wax sumcad dil ah mooye. Ma faham?
Fiiri Daahir Calasow. Aniga maxkamadaada meegeysana qudheed lacag baa layga dhacay.
Yaa ku dhacay?
Kolka aan la calisay naag Dhulbahantaa kama arki karo. Ninka shaydaanka baad u tegeysaa.
Dee Daahir daa maxaad ku maagsanay?
Acuudu billaahi min ashaytaan. Daahir dee looma dhowaado. Anigu waa Daahir, Daahir hawlihiisa lama galo.
Daahir.
Ninkan ninkan hawlihiisa lama galo.
Maalin dhaweyd sheega ku haya.
Soco, soco, lacag lagama dhicin.
Sheeka ku haya. Horta dadkan oo sheekeeya maaragtay Salmay waxay la sheekaystaan kaameradan, la sheekaystaan TikTok, ummadday ay iska iibiyaan.
Haye.
Horta Jabra ninka la yidhaahdo markii ugu horreysay qolkiigaa looga tuugsaday markuu Xamar u dhoofay.
Aa, ka leexo halkaa, iga daa, iga daa ninkaa waan ishaynaa.
Dhegeyso.
Maya, ninkaa waan ishaynaa, Daahirow, waan ishaynaa.
Tigey.
Ma rabo in yani loo arko inaan u tuubaraacayno.
Okay, dhegeyso. Dhegeyso. Tigey Jaamac Tigey. Dhegeyso. Tigey Jaamac Tigey ninka la yidhaahdo Tigey Jaamac Tigey habeen horadaas qolkiiguu saaray, dadkana uma ogola inay yimaadaan. Midkan xuna Miya Cabdiya qolkiigu shaqaale ka ahaa.
Shuba shubaad soo oraysaa.
Habeenka dee Mushaarkaan ka gooyey.
Deg nacalaa hooyadaa ku yaal. Shuba shubaad soo oraysaa, shuba yahay naasaha weyn. Shuba shubaad soo oraysaa, deg.
Gaadhay miya Cabdi?
Deg.
Maxaa
Shuba shubaad soo oraysaa.
Oo hadda waa iswadateen idinkaa saaxiibo ahaa.
Alla miya Cabdi wuu qaraaray. Soo idinkaa heshiiska ahaa.
Maya, dee wuu isku kay qarxiyey, moogta, isku kay qarxiyey.
Idinkaa iska balaariyey.
Soo idinkaa hadda heshiiska ahaa. Dagaalta miya Cabdi marba Daahir adaa dhulka ka taagaydaa.
Dee isqarxin Maya, isqarxin buu bilaabay, moogta, iyo ciyaal suuqeyn, moogta.
Wariyaha Cadnaankii daaqada ka tegay wuxuu isleeyahay majarteenka gudhahin Daahir baa la saaray. Daahir daadee miya Cabdi walaa tuurtuurin.
Caawa horta gool fiican baan haystaa. Waa markii ugu horreysay aan ku guulaystay inaan Miya Cabdi hiidka gaarsiiyo.
Maya, dee na kala wareeji oo yani sheeko caadi aynu ka sheekaysan.
Dhegeyso, wax hiidka gaarsiiyaa la waayay. Horta wax hiidka gaarsiiyaa la
Miya Cabdi cayihiisa uu dhegeysan jira caawa wuu qaraaray.
Ha fiiri, horta Miya Cabdi ninka kaliya ka adag waa aniga, ima adkaysan karo ninkaani. Marka Miya Cabdi kaaga warramaya, wallahi hadduu Miya
May, wallahi ma jeclo qolkayga inaan qof ku caayo, qof marti ku ah.
Fiiri Miya Cabdi, dhegeyso, wallahi hadduu Miya Cabdi maskaxda ka shaqaysiiyo nin taalantir wey.
Ma jecli.
Hadduu maskaxda ka shaqaysiiyo waay maskaxa jira.
Muxuu iguma seeraan, isagaa i dhalay.
Masaaka muxuu ahaa?
Kee weeye?
Muud bay moodaysa inay ku jirin, muud saar.
Muud gal, Fatuushi.
Tushi muud gal.
Fiiri.
Ku soco.
Soo soco, Daahiro.
Axmed, soo dhowow, nin waalan baan la joognaa, raalli lahaw.
Daahir.
Walaalo, soo dhowow, garaad.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Haa, soo dhowow.
Haa, ma waan islaamay dhammaan Queen Caisha.
Adna soo dhowow.